Imaamka aa sheegaysa fahamsiin.
Imaamka anaa kuu sheegay, ana imaama ahay, laakiin aniga awoodda malihi, Ilaaha iskale awoodda wax lagu maamulayo.
Imaam noocee tahay?
Imaamka muslimiinta asoo kuma dhihin, Mahdiga asoo kuma dhihin, adi Mahdiga fahansaneen.
Mahdiga yaa waa?
Yono wax haddana gaarin ma fahmi kartid, mogta.
Mahdiga yaa waa?
Imaamka waa.
Mahdigee? Mahdiga soo bixi doono markii
Wuuba soo baxaba, ani waayo ku dhawayaaba. Adi mid kale sugaysaa miya mase? Fiiri, adig adi hadda Ridwaano, Ridwaan.
Okay, mahdigiyuu ahaa, yani maxaa looga talagalay? Adise maxaa tahay?
Dowlado waxaa jira shayaadiinta la shaqaysto. Waa fahantaa malaynaa. Waa loo soo waxyoodaa. Yaa u waxyoodaa? Shayaadiinta aa u waxyoodaa. Waxay u sheegayaan qof noocaasa soo bixi doono, waxa saas macnaha sameyn doonaa, amba protect ahaan inay kasii hortagaan isku dayayaan, amba inay qofkaas dhibaateeyaan hadday arkaan. So marka waxay dhegeystaan shayaadiintay dhegeystaan. Aniga Mahdiga ah markaa ku dhahaayo, shayaadiintaasaa i dhibtay. Way fahantaa malaynaa.
Maxay ku leeyihin?
Shayaadiintaas ilaa haddanta madaxayga xitaa wiilasha walaalahey markuu madaxa igu kaco, ani markaa xanaaqo, Mahdiga dadka qoorto ka jara ma la dhihino. Markaa ani xanaaqo, ficil inaa sameeyo aadama haddana Kaniina la siina, madaxa lagu dejinaa lagu dhahaa, kaniinaa lala siina.
Dadka madaxa jirtid.
Ana wiilasha walaalahay waa u sheego, ani waxaa iri Mahdiga seefta watay oo ummadda islaamka ciidanka anaa hogaaminaya, ciidanka cid ii hogaaminaysa male, askari kasta anaa hogaaminaya, anaa ku qoran. Waa fahantaa malayna. Waayo Mahdiga qof kastoo muslim inuu raaca waajib ku ah. Aniga Madaxa shaydaan iga haysto oo i dhibo.
Inaa fahmaa rabaa.
Madaxa markuu ugu kaco, ileen wixii dhan sixirka iyo wixii la sameynaya, ilaan qofku marar badan u fikiraa. Ani aada u fikiraa, dadka aad u fikira ah, xitaa habeenkii, xitaa mararka qaar, xitaa waagaa igu barya anuu fikiraya. Waa fahantaa malayna.
Maxaa ka fikirtaa?
Wixii adi Ilaahay kuu dhiibay aa wax yar ahayn.
Maxaa lagu dhiibaaday?
Jawaab ani Mahdi ama ku dhahooyo.
Kii xamaale ma ahayn ma dukaanka South Africa jooga?
Waa shaqaysanayay, macnaha waqtigaas risaalo ma haynin, waqtigaas waxaa haya ma jirin, laakiin waxaa wax ogaaday markaa Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday.
Markaa xanuunstaa.
Markaa xanuunka iga baxay, Ilaahay iga saaray. Xitaa markaas Ilaahay wuu u tusiinaa Nairobi tegi doono, aan ka shaqaysan doono, oo macnaha aan waqti aan meeshaas qaadan doono. Xitaa horaa usoo arkay intaa Soomaaliya joog uu Ilaahay i tusiyey. Haddana Ilaahay i tusiyey markaa madaxtooyada tegaayo. Ana Caraba ah, Qurayshana ah, waa kasoo jeeda, Qurayshna u dhashay.
Soomaali ma ku booda?
Soomaali waa ahaba, Soomaalida Carab ah. Abgaal nimanka la dhahayo asalkooda Carab waa. Asal shayga waxaa la fiiriyaa asalka. Aniga marka carabnimadii Afrikaanan dhex gashay, because Afrikaankaa guursanay. Hadda waxaa la ninka Afrika jareer guursaday.
Waxaa ka sheekeynaysa Faamilkaaga maxay ku dhahaan marka waxaad ka sheekaysa?
Faamilkayga inta badan ima aaminaan, laakiin adeerkay i aamina. Adeerkay wuu i aaminsan yahay, wuxuuna i dhahaa weliba dad ha u sheegin inta Ilaahay uu kaa diro. 100% uu i aaminsan yahay weliba, iyo walaalahay oo adeerkay dhalay, intaas ayagana i aaminsan yihiin.
Adiga Qof Ilaahay diro, qof nebi waa mugta horta adi. Waxaa ka sheekeynaysa adi horta ma fahamsanta. Qofka Ilaahay markuu diraayo waa nebi. Mahdina nebi ma aha, waa qof iska madaxa ah, qof madaxa soo baxay waa.
Maya, adi saasaa dhihin. Fiiri, mida kuu sheegaa had Mahdigi aa sheegayso dhehaysay, macnaha Mahdiga Carab Haddana wax yaraa ka dhigaysa, wax yar maa, qof way kula yaraan adiga.
Leader waa. Ma yaraan ma aha. Mahdiga qof loo waxyoodo ma aha.
Sidoo nolosha soo boqor waaye, boqor waaye, boqorka. Marka boqorka ma og tahay?
Sug horta adi. Nebi Maxamed soo Ilahay ma soo dirin? Nebiyaasha Ilahay ma soo dirin? Mahdiga Ilahay ma soo diri doon?
Waa boqor Ilaah soo diray, Ilaah soo diray, Ilaah soo diray waxaas dhan. Intaas dhan Ilaah soo diray. Adiga horta boqor Su'aala ku weydiinaa.
Waxaan weydiinaa. Dadka ma ku dhahaan marka waxaad ka sheekaysid oo kale?
Maya Ana hal su'aala ku weydiinaa.
Wax jira ma ahan.
Hal su'aala ku weydiinaa, hal su'aal.
Kastoo madaxaaga ma fiican yahay maruu dhahay.
Maya, boqor horta ma taqaana? Boqor maxaa la dhahay ma taqaana? Kelimada boqor ma taqaana?
Boqor waa hogaamiye un.
Hogaamiye un maahan.
Madaxweyne xataa waa iska title.
Ma ahan.
Saas waay, saas waay.
Boqorka aan kuu sheegay.
Boqorka Sacuudiga hadda ma taqaanaa?
Haa.
Awood ma lahan, wuxuu yahay ma leh, waa qof madax loo doorta leh. Xasan Sheekh ma dhaamo.
Sugi, Xasan Sheekh ma dhaamo.
Systemku waa asaga ku imaaday.
Ah, boqor eh.
Un boqor eh.
Systemka hadda bilaabi aniga Soomaa marka systemka bilaabay ya ani hadda boqor Ahmadiya markaa ku dhahayo waa systemkeyga. Haddana ani u maleymaya wax iga dambeeya kale dambe inayba jiraan, boqor kale oo iga dambeynaa maba jiro. Halka boqor oo adduunka maamulaya waa Mahdiga, wuuna imaaday, wuuna joogaa, waana haddana ku hor fadhiyaa. Saasa hadda ku leeyahay.
Weligaa mawaalantahay ma lagu dhahay?
May.
Maskaxda mafiyooda ma lagu dhahay?
May, waa fiyooba, anaa ogna fiyooba.
Eh?
Waa fiyooba, ina fiyooba anaa ogbo.
Waa hubtaa?
Waa huba, 100% waa fiyooba. Kaniiniyaashaasaa isticmaala, madaxa ku dejiyaa markii oo macnaha xoogaa buuq lagu furo. Midda kale, marka xitaa qof ixasdaayo aa arko, dhuuntaa lay qabsadaa.
Xaasidka waa xun tahay. Qof haddoono macnaha wanaag iga arko oon maasha Allah dhihin, dhuuntaa dhab lee dhaha. Waa fahantaan maleyna? Ilaaha marka nolosheeda dhan Ilaaha kor u hayo. Waa fahantaan maleyna? So idinka saa u nooshihiin, aniga uma nooli. Ilaahay waa i nooleeyey, wuu i karaamiyey, wuu i qadariyey, nolosheedana asaa gacanta ku haya. Saas darteed marka mar waliba difaac aan ku jiraa, laakiin markaa weerar noqdo waxaa difaac galaya, difaac geli ma karaan xitaa shayaadiinta ilaa Yuhuud laga gaaro. Yuhuud meesha ugu dambeysa waa.
Okay. Marka barnaamijka iga codsatay waxay ahayd un waxay sheegaysa inaad dadka la wadaagto.
Haa, intaas ay ahayd.
Waana la wadaagtay.
Waana mahadsan tahay.
Magacaagana waxaa waaye?
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan.
Ridwan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa hadalkeena Soomaali dhan inuu gaaro. Mar kalena insha Allah waa kulmi doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha caafiyo. Hadduu caafimaad qabana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Haddiiba ay saa u fududahay in wiilkan dhalinyarada ah hadduu weerar qaado oo ilaa Yuhuudda iyo shayaadiinta cagta uu marin karo, uuba yahay nin awooddaas iyo waxaa weeye xikmaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, quwaddaas intaas leeg Ilahay subxana wa tacaala uu ku manaystay, Yuhuuddan maanta adduunka dhibtay ee meel walbaba adduunka dadka maciishadihii nololeed iyo mid adduun mid aakharaba dadka baabi'inayso, ee dadka waxaa weeye nolol xumo adduun yani waxaa weeye mar walbaba ciriir yani waxaa weye gelinayso, muu yani waxaa weye intuu weerar ku qaado uu nag ka dhigo, weliba uu tirtiro. Haddiiba yani waxaa weye uu leeyahay haddaan mar weerar qaado aniga, dadka ilaa Yahuuddi xitaa ma geli karaan difaac, iyo shayaadiinta xitaa iskama kii celin karaan. Haddayba saa u fududahay, waxaa fiicneed in Yahuudda iyo shayaadiinta inuu naga celiyo, oo weliba fanacuudu billah inuu yani waxaa weye dagaal uu ku qaado. Wax lala dagaalamo ayagaa yani waxaa weye ugu fiican oo in lala jihaado ay ku wanaagsan tahay. Midda kale, wiilkan dhalinyarada ah waan arkay dad badan oo ku maadeysanayeen arrintiisa. Weliba dadka qaar waxay ku tilmaamayeen oo ay lahaayeen wuu sixiran yahay, yani wiilkan wuu xanuunsan yahay iyo hadallo noocaas oo kale ah oo meelaha la marmarinaya arkayay. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirto, wiilkan dhalinyarada ah ani horta aqoon gooni uma lihi, laakiin intaan hadda ka arko mis in kale, intaan hadda ka arko wiilkan horta caafimaad Ilaahi subxana wa tacaala ha siiyo. Inuu yani waxaa weeye kulley seto lahayn ayay u eg tahay. Weliba afkiisaa ka qiran kartaayo, wuxuu ku leeyahay keniyaan ku seexdaa oo madax ku dejistaa. Marka stress iyo buuq iyo yani hadday jiraan waxyaala depression ahna, Ilahi subxana wa tacaala ha ka caafiyo. Horta at least wiilkan meel unbuu xanuun ka haystaa, meeshay noqotaba meel unbuu waxaa weye maanta isaga yani waxaa weye maskaxdiisa iska diidan tahay. Midda kale, Ridwaan Isaaq laftarkiisa arrintan uu soo gudbiyey ma ahayn arrin yani waxaa weeye maanta lagu dhaldheelaa in la yidhahdo aniga waxaan ahay Mahdi. Yani waxaa weye Mahdiga lidiin sheegayo ma aha yani shaksi kale, waa imaam soo bixi doono, weliba ummaddan yani waxaa weeye badbaadadooda yani waxaa weye inta badan yani waxaa weye loo saadaaliyo wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadada hayo. Laakiin ninkan dhalinyarada ah bahashii stresski iyo buuqii iyo depressionki iyo yani waxaa weye kolley muxuu ahaye ma aqaano waxyaabihii marka ayada wiilka ayada loo dhigay oo lagu taagay, waxay u eg tahay arrin yani waxaa weye kolley isaga qudhiisa meel xun yani waxaa weye baashi yani waxaa weye la gashay inaa Mahdiig baa nahay iyo boqorka la sheegaya waa aniga iyo yani waxyaabaha noocaas oo kale ah. Kolley wiilkan dadka Soomaalida lagu yaqaanaa qofka markuu xanuunsan yahay waa lagu maadeystaa. Reerkiisa xitaa waxay u arkaan yani waxaa weeye inaysan waxba u qabanin, oo laakiin markuu dharka dhigto kadib la yidhaahdo war hadda waxaa loo qabto, laakiin intuu fiyowe dharka u qabo waxaa leeyahay waa caadi, faraha laga qaado. Marka reerkiisana inaa fariintaa gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa oo aad tirahdaan war waxaa weeye ninkaa miskiinka ah wax u qabta oo weliba la tacaala inta lala tacaali karo. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka mid la gaarsiiya.